Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Alaaba xilligan 1dii barka duhurnimo waxaynu u ballansaneen xisadii tababarka ardayda cilmiga forexiska, oo laga yaaba axad kasta inaan wax mawduuc gaara inaan soo qaadano. Codkii hadduu si fiican idiin soo gaarayo, one one insha Allah isoo taabta. Maasha Allah, maasha Allah, dhammaantiin soo dhawaada. Ardayay, saad ogtihiin baa koorsooyinkii basickii, technicalkii, intermediate, advance dhammaantood way idin duwan yihiin, waxayna yaalaan Go Life. Saa darteed marka waxaynu isla qaadanay maalinka Axadda inaynu marba mawduuca ardayda marka ay xiiseynayaan inaan axad kasta usoo qaadano. Sidoo kale maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiistana maalin kasta 2 saac oo suuqa falanqaynta suuqa ayaad gashaan oo macallimiin kala duwan ay idiin soo galaan. Mar walba waxaan xoogga saaraynaa, haddaan nahay liidarada bahweynta Somforex, inay ardaydu wax bartaan. Marka aad wax barataan ayaad guushii gaaraysaan, cilmiguna siisaba ma dhammaado. Saa darteed maanta waxaa inoo ballansanaa Macallin Khaalid inaan soo qabanno iyo qaabka ugu trade gareeyo indicatorka loo yaqaano Ichimoku Cloud. Xaqiiqatan indicator aad u awood badan ah. Waxaan filaya koorsooyinka intermediate levelka ayaad kusoo aragteen indicatorkaas, isagoo aan ku sharaxayno markii aynu sharaxaynay istaraatiijiyadii C11. Bal markana si qoto dheer ayaan rajaynaynaa, Khaalid, inaad uga faa'iidaysan doontaan haddii aan laidmo, maadaama isagu uu bahalkaas indicatorkaas u banbaxay ku trade gareeyo. Dadka qaarna laga yaabo in indicatorkaas ay jecel yihiin. Marka bal insha Allah arday kasta buugiga qalinkiisa ha qaato, hana note garaysto. Waan isku dayi doonaa xisadan inaan idiin duubno haddii Ilaahay idmo. Mar kale markaa soo dhaweeya Macalin Khaalid, soo dhaweeya. Indicatorkan in badan baad codsanayseen, in badan baa lay weydiinayay. Macalin Khaalid soo dhaweeya, kana faa'iidaysta maanta. Qof walbana isku day bal indicatorkan awood weyn ayuu leeyahay. Marka loo eego indicatorada ka ugu awoodda badan baa lagu sheegaa mararka qaarkood, waayo indicatorkani wuxuu kuu sheegayaa waa lagging, marna waa leading. Suuqu halku ka yimina wuu sheegaa, halkuu suuqu u socdana wuu sheegaa, weliba 26 candle ayuu sii sheegaa, saadaalka bixiyaa. Marka awooddiisu caadi maaha. Indicatorkan waa indicator up trend, down trend loogu talagalay. Ku dheeraan maayo. Macalin Khaalid insha Allah bal si fiican qodobqodob uga note garaysta. Aad baan ii salaamaya. Macalin Khaalid, soo dhawow, welcome, soo dhaweeya Khaalid, soo dhaweeya haddaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan islaamayaa. Injineer, aad baa umahadsanta, waan dhowahay. Hoostiga injineer iga dhig si aan u share gareeyo.
Waxaan filayaa hoostiga waad haysataa, waan ku siiyey. Inta aadan aan share garayn, baan rabaa ardayda inaan hal su-aalo weydiiyo oo ku saabsan marka suuqan la falanqeynayo, imise nooc baa suuqa loo falanqeeyaa? Bal commentigaysiiya, suuqa imise nooc baa loo falanqeeyaa? Gacanta fudeeya. Waxaan rabaa inaan revision yar isi soo gaadhsiiyo bal ardayda haddan. Haye, imise nooc baa suuqa loo falanqeeyaa? Waad soo barateen suuqan, imise nooc baa loo falanqeeyaa? Gacanta fudeeya. Maasha Allah, saddex nooc. Wuxuu ah technical iyo fundamental iyo sentimental. Labada xoogga alaaba aynu saarana maxay? Technical iyo fundamental, soo maha? Waxaan rabnaa suuqan dhinac walba inaadan marti uga noqon. Markaan ka hadlaynay technicalka, falanqeynta technicalka marka lagu falanqeynayo, waxaynu soo niri waxaa jira maxay qaab loo falanqeeyo. Waxaa jira market structure, soo ma? Market structureki maxaad ka xusataan? Imisaa loo qaybinaya market structureka? Haye, haye, yaa xasuustaa? Saddex baa laysoo qoray. Chart patterns, haye, maasha Allah. Support iyo resistance, haye. Haye, commentigay fudeya. Iyo suuqa inaad fahmi karto, maasha Allah. Fatima, up trend, down trend iyo rangi wuxuu ku jiro, maasha Allah. Marka chart patternska laga hadlayo, imise naqshadood baad suuqa soo baratay? Imise naqshadood baad suuqa soo baratay? Yaa koobi kara? Waa tirabeel. Cabdirashiid, 20 iyo ka badan, maasha Allah. 20 naqshadood soomahayn? Okay, waxaad kaloo soo barateen market geometry, sooma? Oo isna harmonigii, Elliott waveskii, kulli. Marka arday kasta waxaa la rabaa waxaasoo cilmiga intuu barto inuu markaa meel busis dhigto. Sidoo kale indicatorada suuqa waad soo barateen kuwo badan oo kamid a. Marka waxaan rabaa markaa ardaygu markaa meesha bustaha dhiganaysaa garanaya meesha kuu jilicsanaata bustaha dhigo. Muhiimaddeena waxa weye suuqa inaad lacag ka samaysid oo khasaare kala kulmin, waana inaad levelada waxbarasho martid.
Intaasaa la idin xasuusinayey. Allah idin barakeeyo dhammaantiin, maasha Allah, waad mahadsantihiin. Ku soco macalkhaalid, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan islaamaya asxaabta. Haddii aad ujeedaan screenkayga ayaan codkaygana si fiican insha Allah u maqashaan, chatka insha Allah wan kusoo qora si aan xiisadeenna aan u bilaabano. Maasha Allah, marka xiisadeenna waa bilaabanaynaa Chimoku. Maanta xiisadda siduu injineerku noo sheegay waxay ku saabsan tahay Chimoku Kingi Hiyo bay ku saabsan tahay insha Allah. Chimoku waa indicator. Marka hadda maanta waxaan ku sharixi doonaa insha Allah MetaTrader 4 ayaan ku sharixi doonaa. Marka MT4-ka markaad joogtid Chimokada, indicatorada meesha lagala soo baxo caadiga unba kala soo baxaysaa. Hadda halka haddaa furtid Chimoka, waatan Chimoku Kingi Hiyo, halkan waad kala soo bixi kartaa. Ama Trading View, meel walba aad joogtid meesha lagala soo baxo indicatorska waad kala soo baxaysaa Chimokada. Marka intaan okay Chimoku haddaan maanta insha Allah base baan ka biloobi doonaa xiisadeena Chimoka. Ugu yaraan adugu saddex xiiso meelahaasaan ka dhigi doonaa. Qeyb walba iyo nidaamkeeda iyo qaacidooyinkeeda iyo habka loogu trade gareeyo iyo qaabka confirmationka insha Allah baan insha Allah ku qaadan doonaa xiisadaheena oo dhan. Waxaan isku daynaa inaan mid kasta marka hore nidaamkiisa horta baranno. Wax walba waxa ugu muhiimsan markaa rabtid inaad shay aad ku trade gareysid, istaraatiijiyadu raba ha ahaado, waa inaad marka hore si base inaad u fahantid oo waxaan waxay ku dhisan tahay iyo nidaamkeeda iyo sida aad go'aanka hadh aad kaga qaadan karto. Chimoku horta waxaa la asaasay Chimoku indicatorkan waxaa la asaasay 1930kii baa la sameeyey. Waxaa hindisay nin Japanese ah oo journalist ah baa sameeyey Chimoku. Ninka waxaa la dhihi jiray George Hosod baa la dhihi jiray. Wuxuu sameeyey indicatorkan waxay ku qaadatay inuu sameeyo muddo 30 sano ah. 30 sanuu sameynayay, marba wax ka bedelayay, 30 sano ku qaadatay. Marka waa dareemi kartaa powerka uu leeyahay wax 30 sano la sameynayay wax sahlan maaha. Waana mid ka mid a indicatorada ugu awooda badan buu ka mid yahay oo loo isticmaalo suuqa, looguna isticmaalka badan yahay buu ka mid yahay. Chimoku waxaa lagu sidaa taqaanin suuqu marna waa market oo ranging market buu ku jiraa, waa suuq consolidation ah, marna waa market trend market oo up trend oo sameynaya higher high higher low, ama mar waa suuq down trend. Marka Chimoku waxaa lagu isticmaalaa keliya markuu marketku up trend yahay oo yahay suuq jiha u socda unbaa lagu isticmaalaa. Hadduu laakiin ranging market uu yahay suuqu, looma isticmaalo Chimokada. Indicator kale jira oo iyada markii ranging marketka loo isticmaalo, sida stochasticska iyo RSI, kuwa sheega overboughtka iyo oversoldka, kuwaasaa kaga fiican. Laakiin markuu trending market yahay baa loo isticmaalaa keliya Chimokada. Waxaa kaloo oo lagu isticmaali karaa Chimokada time frame kasta waad ku isticmaali kartaa. 15 minute baad ku isticmaali kartaa, one day baad ku isticmaali kartaa, one hour baad ku isticmaali kartaa, every time frame kasta waad ku isticmaalaysaa, wayna kugu shaqaynaysaa. Halkan horta Chimokada waxaa la yidhaahdaa saddex qaybood bay ka kooban tahay dadka qayb dhahaan, qaarna shan qaybood. Marka waxaa jirta mid laba ka kooban baa jirta. Marka sidaasaa loo yidhaahdaa shan qaybood loo yidhaahdaa. Hadda anagu marka saddex baan u qaybeynaa iyo mid laba ka kooban. Cloudka waan arki doonaa insha Allah si practical. Horta marka waxaan rabnaa inaan barno mid kasta iyo waxa loo yaqaan iyo magacyadeeda, maadaama waxaa ka akhrin kartaa buug badan baad ka heli kartaa haddaad daawatid macallimiin kaloo sharxaya. Marka inaad mid walba magaciisa aad la socotid si hadhowdii aad ugu wareerin. Cloudka kale waa midda ka horeysa suuqa 26 candle ka horeysa. Cloudka marka laba u kala baxdaa, waan arki doonaa. Mid waxaa la yidhahdaa Senkou Span A baa la yidhahdaa, Senkou Span A, ama waxaa loo yaqaana Akumona waa la yidhahdaa. Dad baa qayb waxay dhahaan Akumo, qaarna waxay dhahaan Senkou Span A. Marka waa isku mid. Waxaa kaloo oo midda kalena waxaa la Senkou Span B, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa Don Kumo, Don Kumo. Dad qaybna waxa magac kalena waa la yidhahdaa oo cloudka waxaa loo yidhahdaa cloud A iyo cloud B na waa la yidhahdaa, laakiin adigu labadan magac baad inta badan ku arkaysaa meelaha. Midaan waa midda cloudka oo suuqa ka horeysa, 26-ka candle ka horeysa, waxayna ka warantaa mar walba waa forecasting baa loo isticmaalaa.
Midka labaad waxaasna loo yaqaanaa Chikou Span baa la yidhaahdaa ama Langin, Langinna waa la yidhaahdaa, Chikou Spanna waa la yidhaahdaa. Waa midka suuqa ka dambeeya, 26-ka candle buu ka dambeeya. Kan marka wuxuu ka warramaa past history ka warramaa, wixii lasoo dhaafay, maadaama suuqa markaa structureka isticmaalaysid waxa uu hore usoo sameeya ayuu dib u sameeya. Jamukada waxyaalihii indicatorska kale kaga duwan waxa weeye waxaa lagu isticmaala structureka. Mar walba oo qofku structure rabo inaad suuqa aad ku trade geysid, maxaa isticmaalaysaa? Maraa trend line isticmaashid, maraa horizontal line isticmaashid, maraa patternka fiirisid, intii uun baa ku isticmaalaysaa, structureka uun bay kula shaqeynaysaa. Marka weliba jamukada wuxuu aad u anfacaysaa qofkii levelada waxbarashada soo maray ilaa iyo advancega soo maray, marka structureka yaqaana, marka aad bay ku anfacaysaa. Midda saddexaad ay ka kooban tahay waxaa weeye Tenkan Senka iyo Kijun-sen. Tenkan Senka asaga magacyaal badan buu leeyahay. Female waa loo yaqaanaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa signal line waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa red line. Dadka isticmaala istaraatiijiyadda ECC 11 waxay u garanayaan red line ba u garanayaan, red line waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo oo Kijun-sen, Kijun-senka asna waxaa loo yaqaanaa malena waa la yidhahdaa. Male haddaa ku aragtid meelo badan Kijun-sen dad baa u isticmaala, dad male bay dhahaan. Stop loss placena waa la yidhahdaa, oo waxaa loogu sameeyaa stop losska. Blue line waa la yidhahdaa, blue line colorkiisa dad baa u yaqaana blue line. Marka setupka uu u sameeyey ninkii aasaasay caadiga ahaa waa 9 iyo 26 iyo 52. Setupka waa setupka caadiga ah ninkii u sameeyey, waa defaultigii. Setupka defaultiga waa 9, 26, 52. Traderska marka qaar baa isticmaala setupka oo waxay ka dhigaan setupkiyo half ay ka dhigaan. Insha Allah waan arki doonaa waxay ku kala duwan yihiin asagoo half iyo asagoo dhammaystiran. Halfkan waxaa laga dhigaa 6, 13 iyo 26 baa laga dhigaa. Waa isaga scalping baa markaas ku isticmaalaysaa. Markaan oo kale qaab scalping ah baa loogu trade garayaa. Marka jamukada waxaa la yidhahdaa waxay ka kooban tahay shan indicator oo laisku geeyay, maaha hal indicator. Shan indicator bay ka kooban tahay oo mid walba gaarkiis looga qaadanayo signalka, confirmationka, wax walba aad uga qaadanaysid. Haddaad hadhowdin waxaa wada baranaysaa sida shanta indicator laysugu wada isticmaalo. Marka jamukada waxay leedahay laba istaraatiijiyo. Mid waxaa la yidhaha Jamuka breakout, oo iyadana qaab iyo rule iyo nidaam beeleda lagu talagalay, waa istaraatiijiyad ay jamukadu leedahay, iyo istaraatiijiyad kaloo la yidhaahdo Jamuko cross over. Marka intaas insha Allah waa conceptigeeda iyo magacyadeeda iyo waqtigeeda iyo taariikhdii la asaasay iyo waxyaalahaas weeye. Marka insha Allah si marka practical u gelaynaa. Haddaa fahantay intaas conceptiga iyo magacyadeeda aad meel ku qoratay, insha Allah soo qor 1 1 soo qor. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, jamukada. Okay, waatan jamukada. Marka aan ku soo celiyo meesha uga soo daray jamukada. Markaad meel kastoo aad ama Trading View isticmaal ama MT4 waad ku isticmaali kartaa, ama Harmonic Web Analyzer, meesha rabtid isticmaal. Okay, marka waa tan jamukadii. Setupkeeda caadiga waa kan. Markaad aad ku dhufatid settingkeeda, kan hore waxaa ka dhiganaysaa 9 oo Tenkan Senka ah, midkan 26 oo Kijun-senka ah, iyo karoolka oo aad ka dhiganaysid 26. Halkan markaad timaadid coloradeeda, okay, midkan Tenkan Senka oo redka ku qoran waa midkan suuqa la socda oo ku dhex jira. Midkan marka setupkiisa asaga waa 9, waa 9 period. Wuxuu ka warramaya celceliska 9 candle, waa average. Waa midkan suuqa la socda saa ugu dhex jira. Kaas waa Tenkan Senka. Kijun Senka oo bluega ah waa midkan asagu suuqa kuma dhex jiro, xoogaa halkaas banaankaas ka jooga. Waa midkaan malena waa loo yaqaanaa male. Kanna redkan waxaa loo yaqaanaa female. Sababta female iyo male lagu bixiy kan waxa weye suuqii maanta dhan la socdaa saa ugu dhex jira kan, laakiin xaggan buu iska taagan yahay asagu maleka. Marka kan asagu waa Kijun Senka, setupkiisa waa 26. Wuxuu ka warramaya celceliska 26 candle uu ka warramaya asagu. Midkan kale oo Chikou Spankana waa midka suuqa ka dambeeya. Kan asagu wuxuu ka dambeeyaa 26 candle ama 26 period. Wuxuu ka warramayaa past history ka warramaya, isagu waa ka dambeeya suuqa mar walba. Abkumada waa clowerka. Midaan clowerka ujeedaan buurtan ama suuqa way ka horeysaa iyadu, forecasting wey. Hadda waxay ka warramaysaa waa candlada soo socda, 26-ka candle soo socda meesha ay doonaan.
Baad kaga saadaalinaysaa, saadaal ahaan baa u isticmaalaysaa. Marka saa redka markay tahay, hadda halkan maxaa ku qoran? Abkumada colorka marna waxa ii saaran waa red, marna waa cagaar. Marka guduudka marka saas kale u sheegayso, maxaa fahmaysaa? Inay sell tahay. Markay kuu cagaaran tahay oo sidaan kale tahayna, waxay kuu sheegaysaa buy. Marka halkaana waad ka weynaysan kartaa, saa si fiican aad ugu aragtidna waad ku wax waaweyn baad ka dhigan kartaa. Halkaa markaad visualiska markaad fiirisid, visualizationka markaad fiirisid, every time frame kasta waad ku isticmaali kartaa. Haddii aragto, waxaad dhigi kartaa keliya waxaan ku isticmaalaya 15 minutes keliya dooran kartaa, one hourkaa dooran kartaa. Haddii aragtidna all waa wada dooran kartaa, all time frame waad ku isticmaali kartaa. Insha Allah intaasaan uga baxaya setupkeeda. Okay, marka midaan hadda ujeedaan clowerka, haddaad si fiican u aragtaan, maxaa niri? Marketka clowerkan waxay ka horeysaa 26 candle bay ka horeysaa. Kan Senkou A-gii kan kor xiga maxaa loo yaqaana? Senkou A waa xariijinta kore. Midaan hoosan maxaa loo yaqaana? Senkou B. Marka hadda haddaa halkaas soo cabirtid, inta calaamada measurementka soo qaadatid, halkaas kaga soo qabatid, halkaas keentid, maxaa arkaysaa halkaa? Maxaa uga jeedaa measurement? Marka calaamada lambarka geeska soo xiga waa candlesku sheegaa, lambarka dhexda ku xigana waa taqaana, waa pipka suuqa lagu cabiro, lambarka dhinaca xigana waa lambarkii la gelinayay stop losska iyo take profitka la gelinayay. Halkaa markaa fiirtid, maxaa aragtaa? 26 candle waxay u jirtaa, yacnihii 26 candle bay ka horeysaa, 26 candle bay ka horeysaa cilidka. Hadda halkan gudguudkan xariijimaha markaa aragtid, kow, laba, waxay ka warramayaan candlada soo socda bay waxaan bay ka warramayaan. Oo maxay noo sheegaysaa? Sell 26 bay ka horeysaa. Kuwaana waa inaga sheegnay oo ah tan inay suuqa ku dhex jirto oo sagaalka candle ka warramaysa. Midaanna maxay ka warramaysaa? Tan waxay ka warramtaa 26 candle. Marka tan aan u nimaano, waxaan rajeynayaa inaad fahanteen si guud. Marka waxaan samayn doonaa qayb qayb baa ugu hadli doonaa, mid kastaba gaarkiis baa uga hadli doonaa, wuxuu qabto iyo shaqadu qabto iyo nidaamkiisa si gaara u baranaynaa. Markaan kaas meel saarno, kan meel saarno, kan meel saarno, clowerka meel saarno, hadhowdiina waxaan baran doonaa sida aan all isugu wada isticmaali lahayn oo confirmationka aan uga qaadan lahayn oo go'aanka sida uga qaadan lahayn oo signalka aan ku geli lahayn. Marka maanta insha Allah horta xiisadeenu maanta dhan waxay ku saabsan tahay Chikou Spankan, midkan suuqa ka dambeeya 26-ka candle ee maanta xiisadeenu insha Allah ku saabsan tahay. Kaasaa si fiican oo si qoto dheer iskula fiirin doonaa. Chikou Spankan wuxuu ka dambeeyaa suuqa 26 candle. Horta intaan u gelin Chikou Spanka, Chimoukada waxaan iri marketka waxaa loo isticmaalaa markii trendy yahay mar baa loo isticmaalaa, laakiin looma isticmaalo consolidation. Qodobkan meel ku qorto, waa qodob muhiim ah, waa la qodobaystaa wax walba, markaas way kuu fududaanaysaa inaa wixii aad si fiican u qabatid. Halkan hadda haddaad fiirisid marketka, halkan oo kale waa consolidation. Consolidationka marka Chimoukada qaabka loogu garto waa ka bilaabanaa sida loogu garto consolidationka. Hadday isdhex gasho oo aragtid Chimoukka isku dhex qasan, sidaan isugu dhex qasan oon waxba laga fahmi karin, maxaad u fahmaysaa? Inay consolidation. Hadda intaan dhan calaamadiyo waa consolidation, waa isku dhex jirtaa. Chikou Spanki waa ku dhex jiraa, cloudkii iyo qiimihii iyo Tenkan-senkii iyo Kijun-senkii, wixii dhan baa isku dhex jira oo isku dhex qasan. Marka saa haddii aragtid, kuma talagelin, signal kama qaadanaysid. Signalka ka qaadatid Chimoukka oo consolidation signalka ka qaadatid waa false signal bay ku siinaysaa, stop losska kaaga dhacaysaa. Marka lagamaba qaataba signal. Markaad ka qaadanaysid Chimoukada signalka waa markay kala baxsan tahay oo sidaan u qurux badan tahay, cloudku halkaa banaankaas marayo, Tenkan-senku halkaa marayo, Kijun-senku halkaa banaankaa joogo, langinka ama Chikou Spankana halkaa asna banaanka ka marayo suuqa. Waa inay saa u kala baxsan tahay, sidaa quruxda badan waa inay kugu kala baxsan tahay. Haddii laakiin isku dhex jirto oo aragtid Chimoukadaanu isku wax dhex qabsan, lagama qaato. Marka insha Allah qodobkaas meelesta, Chimoukko ranging market looma isticmaalo, keliya waxaa loo isticmaalaa marketku markuu trend yahay. Okay, marka waxaan bilaabaynaa Chikou Spankan. Chikou Spankan marketka wuu ka dambeeyaa, wuxuu ka dambeeyaa 26 candle. Waa qodob asna, 26 candle buu ka dambeeyaa suuqa. Chikou Span wuxuu ka warramayaa past history buu ka warramayaa. Sidaa mar walba macallimiinta ka maqashaan, suuqu dib u sameeya. Marka kana kaaga baashan waa isku beesgaraysan tahay. Kan maxay ahayd? Clowerka forecasting bay suuqa kasii horreysay, way noo saadaalinaysay. Tan maxay noo sheegaysaa? Wixii lasoo dhaafay, past historyga noo sheegaysaa. Hadda marka haddaa halkan hadda aan soo qaadano, aan calaamadino afkeeda meesha hadda uu marayo, si aan waxaan rabaa si fiican ugu fahanno qaabka suuqa ugu dambeyso iyo nidaamka. Wax walba markaa fahantay wuxuu ku dhisan yahay, wax badan baa fahamsan. Hadda halkaasuu maraya, soo ma? Xageeba ka warramaysaa marka tan Chikou Spanka? Halkaasay maraysaa iyadoo kan kaas hadda aan saaray, aan calaamadiyey, vertical linka saaray maraysaa, soo ma? Maxaan yidhi? Waxay ka dambaysaa lix. Hadda haddaad soo tirisi candleladan, fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Halkaasay maraysaa, halkaasi ka warramaysa. Weli sooma gaarin, intaan dhan sooma gaarin, intaan dhan waa ka horeeya suuqa, horeeya, bahashaa dambeysa, bahashaa dambeysa. Haddaan cabirno maca calaamadda aan soo qaadano si aan u xaqiijino candleska aan saarno. Hadda wakaada candlekii aan hadda tirada aan geynay, maxaa halkaa uga jeednaa? 26. Yacni maxay ka dambeysaa suuqa? 26 candle bay ka dambeysaa. Waa inaa fahanti wixii ka hadda haddaa fiirsi meesha ay marayso, fiiri halkan markii laabanaysay ee pullbacka sameynaysay, waa markan candleladan ay samaysmayaan. Soo ma jeedaan? Candleladan ku aadanta waa bluega, candleladaas bayga aaday oo pullbacka bay ku sheegaysaa. Markay soo laabatay sellka soo aaday waa goorme? Waa markaan candleladan guduudka. Marka halkaasay maraysa, halkaan ba hadda suuqa uu joogaba kaba warrami maysaba, halkaas kasii warramaysaa. Marka maxaa fahmaysaa halkaa markay maraysid oo suuqu ay ka dambe maxaa candlelada, yacni suuqu 26kii candle soo dhaafay qaabkii ahaayeen bay ku soconayaan 26kan dambana. Marka maxaa fahmaysaa suuqu inuu sidaan oo kale halkaan inuu sell sii aadi doono, sell kusii socon doono baad ka fahmaysaa. Runtii waa confirmation runtii powerful ah. Okay, marka Chikou Spankan haddaa aragtid asagoo qiimaha soo gaaray ama qiimaha hadduu soo dhex galo, qodobka labaad, hadduu qiimaha Chikou Spanka uu soo dhex, qiimaha halkaas joogo, wuxuu maraya halkaas maraya, mogtahay waxaa horeeya qiimaha hore. Hadduu halkan imaado, qiimaha soo gaaro, waa calaamad kuu sheegaysa inuu consolidation yahay. Consolidation weeye calaamadaas. Waad fahmaysaa suuqa haddii uu soo gaaro kan, maxaa fahmaysaa? Inuu consolidation yahay. Ama hadduu ku dhex jiro qiimaha sida halkan oo kale, markuu ku dhex jiro uu priceka uu kan ku dhex jiro, maadaama uu ka dambeeyay, hadduu soo dhex galo, waa iyadana waa calaamad kuu sheegaysa suuqaas inuu consolidation yahay. Signal kama qaadanaysid, signal he ma ka qaadanaysid marketka marka soo dhex gasho. Waa qodob. Qodobka ku xiga aan Chikou Spanka uu noo sheegay waxa weeye, mar walba uu ka dhex baxo suuqa, mar walba uu suuq ka dhex baxo, waa calaamad kuu sheegaysa marketkaas inuu jihaystay oo dhaqaaqay bay kuu sheegaysaa calaamadaas, marketkaas inuu jihaystay. Maadaama hadda halkaa markaa fiiriso, qiimaha uu ku dhex jiray, uu ku dhex jiray, uu ku dhex jiray, uu ku dhex jiray, kalaawrkii wix dhan buu kasoo dhex baxay. Waxaad fahmaysaa in markuu soo dhex baxo aragtid Chikou Span soo baxay, baalkan ciyaar ciyaar kuma soo baxo suuqa, ilaa intaa uu iskaga rafanaya, ilaa marketku dhaqaaqaya maayo, sooma baxayo. Dee aragtid Chikou Spankaasoo soo baxay, waa calaamad ku xaqiijinaysa inuu marketkaas dhaqaaqay. Hadda halkaa markaa fiirisid, uu kalaawrkii iyo suuqii wix dhan kasoo dhex baxay. Weli waxaad samayn kartaa, waxaad sugi kartaa markuu pullback sameeyo si u xaqiiqsatid. Ilaa mar walba oo suuqu dhaqaaq sameeyo, maxaa ku xiga? Pullback baa ku xiga. Waa fahmi kartaa markuu pullback kuu sameeyo unbaad soo raacaysaa. Hadhowdii waxyaalaha aan fiirin doono ka mid yahay markaan istiraatiijiyada breakout-ka aan isticmaalayno, waxyaalaha Chikou Spanka la fiiriyo ayuu ka mid yahay. Qodobkaasna waa qodob kale oo isna kuu sheegaya hadduu dhex galo suuqa, uu ku dhex jiro, inaadan wax signal aadan ka qaadanayn. Marka uu ka baxana aad fahmaysa inuu dhaqaaqay suuqa oo jihaystay. Taasna waa qodob kale aad ka faa'iidaysid. Qodob kale oo waxyaalaha kale oo waxa weye Chikou Spanka sheegana waxaa ka mid ah pullbacka. Pullbackyadana waa sheegaa. Sidee buu marka u sheegayaa pullback? Hadda suuqan marka maca haddii dhib markaad waxaad fahmaysa hadda halkaa marka suuqu soo dhaqaaqay waa impulse. Intaa markaa fiiriso waa impulse, kanna waa pullback. Soo ma jeedaan? Waa kala calaamadsan kartaa. Hadda halkaa horizontal line baad dhigan kartaa. Halkaan horta ka laabtay, waxaa laga waxaa timaada suuqiyo soo jebiyey oo dib u laabtay. Maxaa fahmaysaa? Halkaa inay pullback tahay. Meesha uu kasoo bilowdana waa xagee? Impulsigu meesha uu kasoo bilowda halkaasa ka calaamadsan kartaa. Halkaa waad ka calaamadsan kartaa. Meel walba fiiri, mar kasta uu laabto, mar walba uu suuqu pullback geliyo, mar walba uu suuqu meeshaan uu joogana maaha 26kii ka dambeeya saa soo sameeyey. Hadda haddaad fiirisay aduu arki kartaayo de 26kii candle ee suuqa u dambeysay wuxuu soo sameeyey, aad dib u fiirisid oo dib backtest waad arki kartaa. Laakiin asagu muxuu kuu fududaynayaa? Wixii buu kuu fududaynaya inaad 26kii aad fahantid, past history la soo dhaafay wixii ka dhacay inaad fahantid buu kuu fududaynayaa. Isna waa lagu gartaa, waa qodob aad ku garan kartid pullbacka aad ku garan kartid. Marka haddaa intaas si fiican, haddaa intaas aa ula socotaan oo fahanteen waxa ka hadlayo iyo Chikou Spanka iyo nidaamkiisa, soo qor 11 si aan si fiican ula soconno. Okay, maasha Allah, maasha Allah, waa arkaa si fiican. Qodobka aan ku xijinna waxa kaloo loo isticmaalaa jamukada. Waxa kasto waxaan hadda waxaa ogaanay inay noo sheegayso markuu marketku ranging market yahay. Waa ogaanay oo markuu soo dhex galo, maxaa niri? Suuqu markaas wuxuu ku jiraa ranging market.
Waxaan kaloo ogaanay mar kasta uu ka dhex baxona qiimaha, mar kasta uu ka dhex baxo suuqa uu ka dhex baxo, maxaa fahanay? Suuqaas inuu jihaystay. Maxaan kaloo fahanay? Mar kasta ee pullbackgana waa baranay qaabka pullback ee uu sheegto. Okay, qodob kalaan kusii daranaa asna oo trick oo meesha ku jira. Trick waxa weeye halkan hadda calaamadiya horizontal line ka saaray waa pullbackgi, soo maaha? Waxaan ku ogaanay qodobka, maxaa ogaanay? Pullbackgi waa fahnay. Mar kasta oo halkaa kuu jabiyo, last pullbacka markuu jabiyo, waa signal. Signal wey aad runtii guarantee u ah. Laakiin Chimokudan waxyaalaha kaleta waa isla wada fiirinaysaa. Mar walba kuma gelaysid last pullback. Waxyaala badan baa la iska cabiraa, support iyo next resistance iyo next support, waxyaala badan baa la iska cabiraa. Laakiin dad uu arkay keligiis buu ku talagalay oo halkaas calaamadsado last pullback saa ugu talagalay, laakiin laguma talagalay. Waxa fiican inaad iska hubisid si aad probability, high probability trade kugu noqdo. Marka qodobkana waa muhiim inaad ahaysid markasta. Hadda halkan haddaa fiirisid, fiiri halkan hadda last pullback hortu jabiyey, tee buu dhaqaaqay suuqi? Waa dhaqaaqay, pullback kaluu soo sameeyey, waa calaamadsan kartaa. Last pullback kala haddana calaamadii waa jebinayaa. Hadda meesha u maraya marka fiirinaa suuqa halka hadda dadaa calaamad fiiri, correction buu galay. Mar walba horta aad trade qaadanaysid waa inaad ka qaadatid marka suuqa correction ka baxayo. Suuq socdo lama galo dhaqaaq ku jira, sababto qaacidada waxa ah suuq hadday aragti soconaya, dhaqaaqaya, maxaad ka filaysaa? Waa inuu soo laabto. Suuq correction ku jirana maxaad ka filaysaa? Inuu dhaqaaqo. Marka suuq soconayo xoog candle waaweyna lama galo haddaadan meeshii hadduu ku dhaafin. Hadduu entry ku dhaafay, hadda meeshaan uu hadda uu markuu suuqu xirmada, fiiri last pullbackgaas marka ay jebisay signal buu ahaa. Weliba markii kaloolka loo fiiriyey Tenkan kala sarreeyaan, signal buuxa uu hadda haddaa cabirno hadda intee pip halka ahayd ilimca hadda halkaas 15 pip buu dhaqaaqaa already. Dadka inta badan scalpingka markay isticmaalayaan 10 pip meelahaasi ka qaataan ama 15 pip, pip badan kama raadiyaan marka scalpingka loo isticmaalayo. Insha Allah waa arki doonaa qaabka pipka iyo looga raadiyay inta laga raadinayo. Okay, qodobkaasna waa barnay. Mar kasta ee last pullback jabiso maxaad kaga xisaabtamaysaa? Signal inuu yahay oo ku dhaqaaqay. Waxaad kaloo ku ogaan kartaa oo aad ku fahmi kartaa waxa loo yaqaan patternska. Patternka see lagu ogaanaya Chikou Spanka? See patternka lagu ogaanaya? Patternka sidaa taqaaniya soo dhigateen, patternka continuation pattern iyo maxaa kala jira iyo reversal pattern. Continuation marka dadku isku mid maa, qofba wax buu aqoonsadaa. Hadda reversalka macallimiin isku mid maa, qaabba wax buu ku aqoonsadaa. Suuqa horta markii la analyze garayna qofku ka raadiyaa, soo ma? Dadba marka hadda macalinka wuxuu ku leeyahay mar kasta oo reversal dhacayo waa in trend lineka la soo jebiyaa, horizontal linekana la soo jebiyaa, pullback 61na ku dhacaa. Markuu saas uu arko wuxuu fahmaya in suuqa inuu reversal noqday. Qaar macallimiinta hadda macallin emailka ku jirta dhis waxay isticmaali kartay markastoo aragtid no higher higher, no lower lower, maxaa fahmaysaa? Waxaa bilaabmaya new uptrend or new downtrend, ama marketku ama kor buu aadaya ama hoos buu aadaya. Marka qaabka waxaan tusayaa loogu aqoonsado patternska Chikou Spanka. Hadda aniga Khaalid ahaan waxaa isticmaalaa qaacidada ah haddii qiimaha intuu soo dhaqaaqo uu impulsega pullback hadduu kula laabto dhexda impulsega, waxaan u aqaanaa continuation pattern. Marka halkaana ka calaamayn kartaa meeshuu impulsega kasoo dhaqaaqay iyo meesha uu kasoo laabtay. Markuu meelahan kugu laalaabto, markuu meelahan oo kale suuqu kugu laalaabto, saas kale kuu sameeyey, saas kale kuu sameeyey, maxaad fahmaysaa? Continuation. Laakiin hadduu soo gaaro halkaas meesha banka uu dhaqaaq kasoo bilowmaday, hadduu halkaas soo gaaro, maxaad fahmaysaa? Qiimahaas in la kala wareegi doono, ay noqonayso reversal inay noqonayso. Marka waa qaacido habka loogu soo saaro waxa weeye patternska habka loogu soo saaro. Dhexdaas calaamadsanaysaa. Markuu dhexda kugu laalaabto waxaad fahmaysaa inuu continuation pattern yahay. Kasti waxaad sugaysaa markuu meesha uu hadda meesha uu kasoo laabtay markuu kuu jabiyo. Marka halkan khasab maaha. Marka halkan waxaa dhici karta mar intuu soo dhaqaaqo tusiya sir oo trick ah. Waxaa laga yaabaa intuu Chikou Spanka intuu saa kugu soo dhaqaaqay buu halkaas kale wuxuu ka sameeyey saan kale haddana sameeyey pullback, uu soo dhaqaaqay. Markaan oo kale lama sugaysid halkaa ilaa uu jabiyo, sugi maysid. Waxaad sugaysaa markuu kan jabiyo pullbackan dambe uu sameeyey, goortuu jabiyaa soo raacaysaa, halkaas ka soo raacaysaa, targetka koo xaggaasa ka dhigan doontaa. Marka insha Allah waan targetka iyo waxaas sidaa damban kaga hadli doonaa. Reversalkana maxaa niri? Markuu meesha uu Chikou Spanka uu kasoo bilowday impulsega hadduu yimaado waa reversal. Qaabkaasna waa qaab loogu ogaado Chikou Spanka aad ugu ogaanaysa pattern ka samaysmaday. Waxaa kaloo laga yaabaa inay ku dhinto suuqan. Waa taqaanay sida caadiga wuxuu ku dhisan yahay waa impulse iyo correction. Impulse iyo correction waa lagu ogaadaa asna. Waa hab aad ku ogaan kartid Chikou Spanka, hab aad ku ogaan kartid Chikou Spanka uu kuu sheegayo. Qaabkee ugu ogaanaya impulsega iyo correctionka?
Iyadana waan tusayaa. Waxaan tiraa. Okay, marka waxaan fiirinaynaa dhaqaaqa halkan. Hadda waxa laga yaaba halkaa inaad ku wareertid markaa aragtid kee impulse ah, kee correction. Weliba dadka cusub aad buu ugu wareeraa suuqa. Analysiskiisa dhanna waxaa base u ah waa impulse iyo correction, waa dhaqaaq iyo soo noqoshadiisa. Halkan hadda markaa saaro halkan, maxaa arkaya? Waa impulse baa soo dhaqaaqay. Correctionki waa kan, correctionkan waa calaamadsanaya asna. Haddaa aragtid ama Fibonacci ku cabiro ama dhexda adigu waa fahmaysaa, dhexda cabiranaysaa, dhexda iska cabiranaysaa. Marka waa maxaad ku kala saaraysaa impulsiga iyo pullbackgi, impulsiga iyo pullbackgi. Meel kasta uu ka laamado waa pullback, meel kasta uu ka laamado waa pullback. Waad calaamsan kartaa impulsiga iyo pullbackgi, impulsiga iyo pullbackgi u kala sheegaya. Marka maxaa fahmaysaa? Meesha uu marayo suuqu baad imaanaysaa, haddana calaamadinaysaa. Waxaad leedahay suuqan hadda wuxuu soo sameeyey impulse, correction buu ku jiraa. Maxaad sugaysaa? Dhaqaaqa kalaa markaad sugaysaa. Asna waa qaab loogu aqoonsado Chikou Spanka. Marka chatka kusoo qoro bal inta qodob aan hadda sheegnay Chikou Spanka keliya aan ka sheegnay. Chatka kusoo qor waxaad ka fahantay intaasoo qodobadaas waxaad ka fahantay. Waxaan rabnaa inaan isla soconno aan wixii aan iska wadayn. Marka bal qodobadii aan hadda sheegnay, ilaa lix qodob baa sheegnay oo Chikou Spanka keliya aan ka sheegnay maanta. Maanta xiisadeen waxay ku saabsan tahay Chikou Spanka keliya. Hay noo soo qora, waxa soo qora Chikou Spanka qodobadii aan hadda sheegay waxa ka qabatay, waxa kuu qoran. Okay, pullbacka ay ninkan pullback ka fahmay. Pullbacka markastoo pullback dhaco, correction ku dhaco. Okay, correction markuu yahay suuqa mar walba uu soo dhex galo, asna waa qodob. Mar walba uu suuqa soo dhex galo, wuxuu ku jiraa suuqaas correction. Maasha Allah, maasha Allah, wax badan baad ka fahanteen, wax badan baad ka fahanteen. Marka insha Allah waa duuban yahay videoga, waa lagu celceliyaa. Baashan dadku uu ku wareeraa waa, laakiin markaad ku celcelisid si fiican celcelisid, si fiican baa u qabanaysaa. Hal mar baa insha Allah waa si kooban baa usoo dulmaraya Chikou Spanka sidaa si fiican aad ugu fahantaan. Waxaan idhaahnay Chikou Spankan wuxuu ka dambeeyaa qiimaha 26 candle, ama wuxuu ka dambeeyaa 26 period buu ka dambeeyaa. Wuxuu ka warramayaa past history, wixii lasoo dhaafay, maadaama suuqu uu wixii hore uu sameeyo haddana dib u sameynayo. Marka waxay kuu fududaynaysaa inaad fahantid suuqa hadda waxa uu dib u sameynayo. Waxaa kaloo sheegnay shaqadu qabto hadduu qiimaha uu soo dhex galo, maadaama qiimaha waxaan nidhi suuqa horeeya maxay tahay haddii adiga iyo horeeye oo 26 period ka horeeya ka hor hadduu soo gaaro ninka kaa dambeeyey Chikou Span ka dambeeyey hadduu soo gaaro, maxaan nidhi asna waa calaamad kuu sheegaysa inuu suuqaas ku jiro correction yahay. Marka kuma trade garaynaysa, sababtoo ah correctionka waxaa laga yaabaa inuu waqti dheer ku jiro. Waxaa dhici karta inuu reversal pattern samaysmado ama continuation sameeyo correctionka. Marka aduu kuma trade garanaysa ilaa correctionka suuqa ka baxayo. Waa qodob. Qodobka kale oo aan sheegnay waxaa weeye qiimaha mar kasta uu arag Chikou Spanku soo dhex baxay oo suuqa ka soo dhex baxay, priceka ka soo dhex baxay, iyadana waa calaamad kuu sheegaysa marketku inuu jihaystay oo dhaqaaqay. Taasna waa qodob. Waxaa kaloo sheegnay, qodobka kale aan sheegnay wuxuu ahaa pullbackana inaad ku ogaatid oo halkaad aad horizontal kusoo sawiran kartid. Mar kasta oo pullbacka suuqu galo, mar kasta aad Chikou Spanku soo laabtay, maxaa fahmaysaa inuu pullback ku jiro. Marka maxaad sugaysaa? Pullbacka intii laga baxayo. Taasna waxaan nidhi waa qodob. Waxaan kale oo sheegnay mar kasta oo last pullbacka uu jebiyo Chikou Spanka, taasna waa signal. Weliba adigoo la eegaya, yacni Chimokada inteeda kale la eegaysaa, keligiis laguma galo. Taasna waxaan idhahnaa waa signal. Iyo waxaa kaloo sheegnay si loogu ogaado patternka continuationka iyo reversalka. Patternka waxaan ku sheegnay markuu impulse soo dhaqaaqo, hadduu dhexda ku laalaabto impulsiga waxaan u naqaanaa continuation, laakiin hadduu yimaado meesha uu ka bilowdo impulsiga, iyadana maxaan yidhi? Waxaan u naqaanaa reversal. Reversal baan u naqaanaa. Taasna waa sheegnay qodobkaas. Waxaan kaloo sheegnay inuu noo sheego impulsiga iyo correctionka sida lagu kala garto impulsiga iyo correctionka keligiis aad ka fahmaysid. Intaas oo dhan maxaa ka akhrinaysa? Isaga keligiis baad ka akhrisay Chikou Span. Weli looma gaarin Clowerkan qaabka uu akhriyo, Tenkan-senkan iyo Kijun-senkan asna lama gaarin. Okay, marka intaa waxaa dheer oo soo haray setupkeeda. Setupka waxaan niri laba setup bay leedahay. Hadda aniga setupkan igu samaysan waa setupkii caadiga ahaa oo ahaa kii waxaa caadiga defaultiga ahaa ninkii uu sameeyey, waa 9, 26 iyo 52 niri, soo ma? Marka waxay ku kala duwan yihiin setupka halfka iyo setupkana waa fiirinayna. Iyadana waa muhiim inaad fahantiin.
Horizontaladan waad ka tirtiranaa. Okay, hadda meeshaan ay marayso cloud hadda haddaan calaamadino oo vertical line intaan soo qaadno, halkan haddaan calaamadino meesha hadda marayso, halkaasi hadda maraysaa, soo ma? Waan bedelaynaa marka setupkaan bedelaynaa. Setupka maxaa niri? Halfka Tenkan-senka waxaa laga dhigtaa 6, midaan 26 half baad ka dhigaysaa un, midaan 26-ka 13 baad ka dhigaysaa, midaan 52-dana maxaad ka dhigaysaa? 26, 26 baad ka dhigaysaa. Markaad ka dhigtid, fiiri meesha calaamadnimada bahasha waa soo durugtay. Markii hore halkaasi joogto, markii aan isticmaalayay lambarka weyn halkaas, laakiin hadda way soo durugtay. Marka waxay ku kala duwan yihiin dhaqso is jaraysaa. Meesha hadda aad ka sugaysay in cross overka uu dhaco waqti hore ku dhacaysaa, yacni waa early signal baa la yidhahdaa, ka qaadanaysaa signalka. Ka labada setup waa caadi, kana waa isticmaali kartaa, laakiin waxoogaa bay kala horreeya, aduu muddo 15 pip meelahaas kala horreeyaan. Marka kana horreeya waxa laga yaabaa tan oo 26-ka ah markay ku tiraahdo halkaasuu maraya suuqu, laakiin midaan halfka waxaa dhici karta halkaa goorta ka soo baxayo suuqu candleladaas ay samayseen inuu ku sheegto inuu suuqu sell aadaya. Marka aduu ugu yaraan waxay kala horeeyaan 15 pip bay kala horeeyaan, 15 pip. Setupkeeda haddaa fahan waxay ku kala duwan yihiin labada setup. Insha Allah wuma soo qor haddaad si fiican u fahantay labada waxay ku kala duwan yihiin. Marka adiga choiceka iska labada waa isticmaali kartaa. Maasha Allah, maasha Allah, taasna si fiican baad u fahanteen. Waxaan kaloo fiirinaynaa habka trading view waa fiirinaynaa si aad aynuu tuso wax yar bay xoogaa iyo MT4 duwan yihiin setupka iyo habka. Ama kanaa ku fiirinaynaa, kanaa noo furan. Meeshaad indicatorada caadiga waa tegeysaa, halkaas waxaa ku qoraysaa Jamuka. Marka Jamuka color waxaa laga yaabaa marka trading view inuu kuwo kala badan kuu soo saaro, kuwo xirxiran, kuwo quful quful saaran yahay. Dad baa waxaas kala iskale. Adu marka midaan aan waxba la socon oo Jamuka color keliya ku qoran tahay unbaad ku dhuftanaysaa. Okay, marka saas kale kusoo darmato, settingkeeda halkaan kuu saaran yahay waa kan. Marka sida caadigaa wey, hadda waa sidii defaultigi weeye. Marka trading view halka 9 baad ka dhiganaysaa, meeshaana waxaad ka dhiganaysaa 26 candle, 26 baad ka dhigaysaa, halkan 52 baad ka dhigaysaa. Keliya wuxuu dheeryahay MT4-ka meeshaan displacementiga. Marka waxba ka bedeli maysa, asaga sidiisa u deynaysaa, waxba kama bedelaysid, 26-ka sidiisa u deynaysaa. Laakiin marka afka isticmaalaysid, tan waa bedelaysaa, 6 baad ka dhigaysaa, midanna waxaad dhigaysaa 13, tanna waxaad ka dhigaysaa 26. Saas soo dhusad ab kugu saxsan. Halkan haddaad timaadid styleka, colorada rabtaa ka dhiganaysaa, coloradana adaad saxanaysaa. Kan aniga red buu u yahay, blue iyo cagaar iyo cagaar baa ka dhigtaa kan. Marka colorradan adi colorku muhiimadda ma colorka adi waxaa rabtaa ka dhigaysaa, colorka jeceshaa ka dhigaysaa. Muhiimadda laakiin waa inaad uun fahantid colorada qaabkeeda aad hadhow ku kala garanaysid. Sidaasna waa habka trading viewga looga dhigo. Marka maanta xiisadeenu intaas unbay ku saabsaneed. Waxaan ka hadalnay conceptiga guud, waqtiga la asaasay iyo setupyadeeda, defaultigeeda iyo mid walba waxa loo yaqaanana waa dhignay. Mid walba magaciisa iyo inta magacoo loo yaqaanana waa dhignay. Maanta waxaan ka hadalnay Chikou Spanka keliyaas xoogga saarnay oo waxyaaluhu qabtay, shaqooyinka qabto iyo habka loogu tarbiyo. Marka insha Allah aduu usbuuc walba waan ka hadlaynaa aduu intaan dhamaystirayno. Week dambena insha Allah waxaan ka hadli doonaa cloudkan ka hadli doonaa, buurtaana baa week dambe insha Allah si fiican doona nidaamkeeda, sida iyadana forecastingka qaabka loogu sameeyo forecastingka. Marka backtesting waa samayn kartaan oo waad baari kartaan meel kasta uu ka jebiyey last pullbacka, suuqa markuu rangingka yahay, qaabka u dhexgelayo. Yani mar walba haddii macalinku intuu kugu sharxo, aad markuu macalinku sharxayo waxa laga yaabaa inaad fiican wanaagsan tahay, laakiin marka hadhow suuqaaga la tagtay inuu kugu adkaato. Si aad taas ugu backtesting baa la sameeya, waa la baaraa. Bal qodobadii maanta aan sheegay inta ku celceshtaan video, suuq ka raadiya inay wixii wax jira yihiin, suuq ka raadiya, soo baara si fiican insha Allah usoo baraadgelaya. Asbuuca dambe insha Allah waxaan isku nimaaneen ninkoo.
Jamukadaas si fiican waxyaalaheeda u kala baxdo, sida abyadeeda iyo Jicos si fiican u haya. Kabacdina kuwaana insha Allah ku xiji doonaa, kaawalkaasna si gaar uga hadli doonaa iyo Tenkan-senkan iyo Kijun-senka. Kadibna insha Allah idmo waxaan ka hadli doonaa qaabka labada istiraatiijiyadba loogu isticmaalo labada istiraatiiji. Marka waxaa kaloo sii dheer, istiraatiijiyadda isticmaashay hadda baad la isticmaali kartaa, waa caadi. Yacni wax kale oo wax keeni mayso, tii hadda isticmaashid unbaad la isticmaalaysaa. Hadda anuu istiraatiijiyadan isticmaalo, Jamukadan confirmation baa u isticmaala, waan kusii hubiyaa, go'aankaa ku qaada. Laakiin keligeena dad isticmaalaa jira. Hadda Doctor Kati waa taqaani, runtii keligeed ba isticmaashaa, wax kale ma fiiriso, walaa trend line ba sawirin, walaa horizontal line ba sawirin. Iyada keliya intay soo gasho bay wax dhan ku analyze garanaysaa. Waa aragtay, weliba live trading ku bixisaa oo si toos ugu analyze garanaysaa. Marka waxbaad istiraatiijiyad gaar ah hadda kuma wareeraysid, taada una isticmaashid unbaad kusii isticmaalaysaa. Mar walbo aa wax dheeriya sii baratid, cilmiga unba kusoo kordhaya, maaha wax kale ku wax dhiba kuma keenayso. Marka insha Allah intaas maanta xiisadeenu ku eg tahay. Injineerka ayaa insha Allah dib ugu celinaya.
Maasha Allah, usoo qora macalin Khaalid oo kamid ah macallimiinta Somforex, isla markaasna gacanta ku hayaba levelada sare waxbarasho. Please, maasha Allah ku taageera arday kasta. Waxaan rabaa haddaba inaan ku celiyo mar kale, dadaalku adiga ayuu kugu xidhan yahay. Ma jiraa wax casharoo kaa dhiman oo tabaysaa? Balka waan tegaysi forex wax la yidhaahdo oo aad tabaysaa ma jiraa? Hadduu jiro, bal soo qor wax kaa maqan, magac wuxuu doona ha noqdo, ama indicator ha noqdo, ama chart pattern ha noqdo, ama market geometry ha noqdo, ama candle ha noqdo, anything wax aad tabaysa hadduu jiraan, please chat kusoo qor insha Allah. Luuqa lambarkiigana wada haysaan. Macalin Khaalid waxaan soo qabanay isagu bustihiisa halkan ayuu dhigtay. Marar badan waxaad maqasheen maxay anoo kule maxay bustahaga meel dhiga sooma. Yani markaad cilmiga baratid, level 1, level 2, level 3, level 4, markaad dambaysid level 5 tagtid, level 5 maxaad baaranaysaa? Halkii aad bustaha dhigan lahayd. Macalimiin Doctor Kaati iyo aqoonyahano badan jimukadaasay bustahooda dhigteen. Macalin Khaalid jimukadaasay bustihiisa dhigteen. Hadda waalidka jimukada wax walba way sharaxaysa, up trend, down trend, ranging, suuqa wuxuu ku jiro, pullbackgii, impulsegii, wax walba haddii ay kutusaysay one one isoo qor aad fahmaysay. Haddaba maxaan kugu xoojinayaa? Shaqo taga. Haddaba next week xiisaddan wuu sii wadi doonaa xagga dambe haddii la idmo, laakiin inta ka horeysa backtesting samee, suuqa tag, lacago fara badan la soo bax, jimukada ku darso, iyadoo MT4 iyo iyadoo TradingView labadaba lagu tusay. Adigu shaqo tag, soo baraskar, wixii ku adkaadana macalin Khaalid kusoo celi insha Allah. Lambarkiisana dhanka YouTube-ka ayaan ku reebi doonaa. Casharkanna waan duubay. Sidoo kale xiisaddan saasay noogu dhamaatay. Waxaa bilaaban doonta xiisadii kale ee ardayda aynu ku kala saari lahayn ardayga caawa raba inuu falanqaynta suuqa ka qayb qaato, macallimiinta la falanqeeyo. Xiisadii dambe aan ku kala saaran ayaa bilaabanaysa insha Allah. Ka ardayda level 5 iyo 6 iyo 7 baa tartami doona, ardayda kale way daawan doonaan. Ardaydaas please Zoomka mar kale qolalka lagu celiyo, ardaydaas la soo dareeriyo insha Allah. Taasina hore ka bilaabi doonaa haddii aan la idmo. Aad baad mahadsantihiin. Daqiiqada yarna aan sugna inta ardaydaas soo geliso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.